State.
Waxuu kaliya raadina wax wariyaashiina waddankaa baabiinaysa, waddankaa baabiinaysa. Wax fiicanna raadiya, waxuu kaliya raadina. 10 qof baarlamaanka wax u dhigto ha raadinina, wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. Wabilaahi tawfiiq.
Puntland iyo ACC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qorto, waa Cabdirashiidaya guddiga la soo qoranayo. Guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxaana ma ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kale halkan ka furnaan doona. Waa arki doontaa maalinta, waana mahadsantihiin.
Nin askari oo maskiin oo saake soo shaqo tago oo aabba Soomaaliyeed ahaa sanka laga jibiyey. Maxaa looga jibiyey? Maxaa dhibaato loogu geysanayaa? Codaa lagu kala baxayaa, codaad leedahay, hadalaad leedahay, laguma diidin, hadalaa lagu dhahay, hadal codkaada geyso, laakiin lama aqbalayo jujuub iyo nin dambe oo maxay ahayd la xakamaynayo ma jiri doonto, mana layska yeelaayo.
Guddoonka baarlamaanka waxaa caado u noqotay ansixinta shuruuc aan la isku waafaqsanayn, la isku raacsanayn, kala qaybinaya bulshada, u adeegaya dana shakhsi ah iyo kalitalisnimo ku salaysan awood maroosi. Waxaa intaasi u dheer sharci kasta oo dalkan uu leeyahay in guddoonka baarlamaanka uu baalmaray, dastuur hadday dastuur iyo xeer hoosaad hadday noqon lahayd, korom la'aan shir guddoomiyeen, sidaasna ay ku hantiyeen ama ay kula baxeen magaca taariikhda u galay ee ah guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya.
Xildhibaan yar oo macnaha ii sheego adiga ilaa iyo 7 iyo 8 ahoo oo ka imaadeen Jubbaland, saaki baarlamaanka imaadeen, firin bay soo qaateen, fi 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 fi, laakiin wax maanta oo waxaas loo macnaa wax meeshan 200 oo xildhibaanaa joogeen, ilaa iyo 180 xildhibaan, 7 xildhibaan iyo 8 xildhibaan wax ay ka tarayso ma laha. Waa la guulaystay, horaa loo socdaa, dowladnimada horey u socotaa. Qof walbo macnaa ii sheegay adiga waxaa waaye dadkaaga ku kalsoonaa. Wax laga hadlayo waa qof iyo cod, qof iyo codna maanta qofka diiday dadkiisma ku kalsoona waaye. Xildhibaanoo shalay macnaa ii sheegay waxaa waaye haddii si kale lagu soo doortay, maanta dadkaagaa lagu celiyey, adeeroo dadkaaga dhinac ka raac. Somaliland dowladnimaa laga rabaa, maalin walba meeshiis ma taagnaanayso, maalin walba jugjug meeshaa joog, anaa isdooranayo, anaa macnaa ii sheeg wax walba samaynayo. Soomaaliya waa ku gudubtay adeeroo, dowladnimaa la aaday. Cid maanta oo macnaa ii sheeg dowladnimadii inay dhibaatayso lagu fiirinayo ma laha. Soomaaliya gacmaha isqabsatay. Dhammaan xildhibaanada waa u mahad celinaya, guddoonka waa u mahad celinaya, guddiga shaqada loo idmadana waa u mahad celinaya, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ka shaqaynayo shacabka in loo celiyo doorashada, dhammaantood waa hambaleena. Mar walba guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Maanta waxaa halkan ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban. Xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu samaynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen wax maskaxdooda ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay. Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumadda fashilantay ee shaqadii loo dhiibay ku fashilantay waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo igmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilandaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay Ilaahay laydinku dhaariyey, saddex state.
Waxuu kaliya raadina wax wariyaashiina waddankaa baabiinaysa, waddankaa baabiinaysa. Wax fiicanna raadiya, waxuu kaliya ha raadina. 10 qof baarlamaanka wax u dhigto ha raadinina, wax fiican raadiya, waxuu kaliya ha raadina. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax sax ma ahayn, waxa meesha ka dhacayna wax sax ma ahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Annaga Jubbaland ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Boroseeska doorashada Jubbaland ka dhacay, odayaashii dhaqanka saxda ahaa Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Hal oday oo Jubbaland oo maanta hadlaya, meel ka hadlaya ma jiro. Isku duubnidii Jubbaland markay nimankii arkeen ayaa waxay go'aansadeen inay ciidamo intay ku daabulaan ay burburiyaan. Laakiin shacabka Jubbaland degan way u diyaargaroobeen. Gacanna cadowga iskaga xoreynayaan Al-Shabaab, gacanna waxay iskaga difaacayaan nimanka maleesiyaadka ah ee lagu soo guray stateka mataqaana ishee Kamboni. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo ay inay aan raba inay maanta halkan ka ogaadaan meeshaas wixii ka dhacay maanta inay sharci darro ahayd. Annagoo xildhibaano golaha shacabka ah wuu noo diiday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadalka. Waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ay ka qoomameeyaan. Ilahay idinkiis waa mahadsantihiin. Kaligii talisnimo waaye. Jubbalandna wuxuu kula diriirsay waxaa waaye waa iska joogaynaa, waaye waa iska joogaynaa. Doorashaha qabsan waxaa laga dhaxlayaa wixii Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay, taasaa laga dhaxlayaa.